Marba haddii 10-ka bisha la ballamay, maantana ay bishu tahay 8, wixii horta loo degdega waa shaydaannimo. Shaydaana degdegaa la yidhi. Ninka degdega ahoo hadda 2 maalin oo dhiman oo biri iyo maalinta ku xigtaane aanan sugi karin, waxaan u malaynaa waa qof wuxuuna rabin wuxuuna lahayn raadinayo. Midda kale, waxaa igu maqaalaa saddex nin oo labana Abgaal tahay, midna Xawaadle yahay, oo siyaasiyiina, inayba ka dambeeyaan dagaalkaba Abgaal iyo Xawaadle xaduudka. Ayadana janaalkaa soo ogaada. Share iyo like barnaamijka, page-kana soo follow garaynayo. Waa ogtihiin, isbuucyo ka hor dagaalaa dhacay, dadaa diriray Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida la sheegay waa la kala dhex gala la yidhi. Niman mooryaanahoo Hir Shabeelle la yidhaahdo ee labada gobol ka socdo iyo walax ciidan oo jaafjaafahay wataan aa meeshii tegay. Waxaa la yidhi kuwaana ha sekadaan 7 kilomitr, kuwaana ha sekadaan. Caawa noo garbaash garta saytaan u goyna. Sidii markay aheeday, Xawaadluhu waa soo sekadeen. Hadda waxaan arkaya video, waa idin daari karaa, ay leeyihiin. Horta bal ila dhegeysta.
Ayay yidhahaan dadka loo dhiiba ay hore u ay siiyeen, fartii ka saareen. Farta markay ka saareen, waa Ilaahay amarkiisa.
Sida videogaas aa ka arkaysaan, hala kala sekada markii la Xawaadlaha waa iska soo baxeen, Abgaalkana dabcan waa baxeen, ciidana lagu wareejinaha la yidhi. Labadii nin oo marka Abgaalka ahayd iyo kii Xawaadluhu, siyaasiyiinta Hirshabeelle ahaa, waxay sameeyeen in ay dhahaan odayaalihii Abgaal iyo odayaalihii Xawaadlaha Xamar ka soo socdo iyo Beledweyne, Ceel Barafa gogol 10-ka bishu taallaa oo odayaalaha degaanka oo labada dhinaco Abgaal iyo Xawaadluhu dhigeen iyo kuwa reer magaalka u dhigeen oo soo socdo ka hor, waa ina labadan maalin dagaal dhacaa. Sida saxdaa waay. Soomaaliya horta ceeb looma dhinto. Xalay markii la jeeftay waxaa la arkay cagafyo Abgaalahu meeshii falayso. Nimankii Xawaadlaho sekada la yidhi oo sekaday waa soo baxeen. Hadda waa kuwa dhahaa intaan idin tusay meeshiyaan joognaaho, dibaan gacantooda uga soo baxeen. Awr waxaa laisku ogaa meesha inayna cid imaanin. Nimankii markii Abgaal dhinaciisiya, nimankii Hirshabeelle labana ee Xawaadlahayd, midna Abgaale, waxay dhaheen: "Abgaalow baxa, Xawaadle waa sekaday, dhulka cagaf geliya." Haddii markii labadii dhinac hadleen, odayaalahoodii ay dhaheen 10-ka bisha waa fadhiisanaynaa, labadayna dhinacba nabadaan rabnaa, dadkuna abti iyo adeer iyo siidi iyo isku wada yihiinoo waa dad meesha wada degan, ee haddaan nahay dhalinyarada odayaalahoodii 10-kaan fadhiisanaynaa, beledii baadiya iskaga imaanaynaa, dadkaan kala ceshanaynaa, hadday dhaheen, maxay tahay ninka la yidhahda Xasan Dhicisow iyo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe oo Abgaala iyo mid la yidhahda Karoora Xawaadle ah sababtay u dhaheen beeraha dhinac ha falo si dhinaca kale weerar usoo qaado? Maxay tahay arrintaas? Waa dulmi. Odayaalaha labada dhinac marka waxaan leehay, waa inaad ogaataan dadka ilmihiina isku diraayo, waa inaad ogaataan. Wararkiina waa dhegeysanaya, shararka Xamar waa arkaya ina 10-ka Ceel Baraf loo socdo, ina dhinac walba nabadan ugu jirto, in lays nabadgeliyo. Taas horta qof diidano ma jiro. Laakiin waxaan la yaabana ninkan 10-kii sugi karin oo inta xalay yimid haddana maanta cararay, ninkii kale leh waa raacdeeyo anigiyaa joogo. Haddana waxaan la yaabanaya kuwa siyaasiyiinta sheeganayo, Hirshabeelle sheeganayo, ee khawaariijta ah, ee shalayna Xasan Sheekh lugaha ku dheganoo dagaalka laga wadi lahaa oo inta webiga biriijyo saaro Shabaabka soo gudbinayo, maantana odayaal ballamay oo 10-ka soo socdo isku imaanayo oo ilmahooda nabad ku kala ceshanayo oo ayagu diilin iyo hariiq jeexanayo isla ungul yihiin dhahaya "Hebelow fal, hebelow adiguna kaalay dil." Waraxaas waa caqli xumo. Anoo waxaan leeyahay odayaalaha labada dhinac, anoo dhanna u hadlaynin, waxaan leeyahay waxa isku keendilaayo waa nimankan Jower dhooqadaa fadhiyo ee Cali Guudlaawe hogaamiyo iyo dabageedii nimankan hadda Xasan Dhicisow iyo Cali Guudlaawe iyo Karoo Rawa. Waxaa la yidhi beerta hala falo. Xawaadoona maanta duulaanka usoo qaadanay cagafyadii wixii usoo qaqabteen waa nimankaas. Sababtoo odayaal, waxaan rabaa in idin weydiiyo, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha Hiiraana maamulka argagixisada maahana wixii meesha video iskaga soo duubo TV-ga qaranka wato dhahay toddoba toddobaa sakin Abgaal iyo Xawaadlo annagaa joogno. Maxay tahay waxa maanta haddana laiskugu dilaayo? War waxa isku kiin dilaa waa nimanka argagixisada ah ee shalayna Shabaabka soo dayna, dagaalkana lugaha ku dhegana oo fashilinayo la ogaay weligeedba, haddana dhahaayo annagaa dadka heshiisiinayno, sidii shaydaankii odayaalihii deegaanka inta kasoo hormaro haddana ayaga dhaha hoosa la iska dilo. Waxaan leeyahay marka odayaaluhu dantooda ha gartaan. Odayaaluhu dantooda waxay ku garan karaan, oday waa nabad side. Oday markuu nabad sigad yahay, marka dhalinyarada waxaa la yidhi wiil intuu geed ka boodo tala ka boodaha la yidhi. Wax walba ninka dhalinyarada waa u sahlan yihin. Yaa geed fadhi u he marka? Nimankii argagixisada ayaa geed fadhi u eh ee Hirshabeelle waa.
Hirshabeelle waa xataa kaba ku dukada maa, waa Cali Guudlaawe. Ilaan anigu TV-ga qarankan ka arkay iyadoo geed la fadhiyo laleeyahay guddoomiyada labada gobol ee dhanka Al-Shabaabka ee ninka la yidhahdo Sufurow iyo Axmed Faal aad dad heshiisiina. Waa ogaa inay isku kiin sii diraan, laakiin adunku ma fahantaan dhibka meesha ka jiro. Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi rijaalka godka laba mar lagama qaniino. Mar haddii lagu qaniino god inta lugta gashata lagaa qaniino, maahan inaad lugta ku celiso si mar kale lagu qaniino. Odaga marka Abgaal iyo odaga Xawaadle ee Shabaab nabad ka sugaayo, anugu waa la yaabanahay. Waxaan kula yaabanahay, asaaba Shabaab sake idinka qaadi jiray isbaaro lacagteed, see marka uu nabad idinka dhigaa? In isdishaan wuuba rabaa, sow idiin nabadaynaa inay isdishaan oo asagu culays ka daga waa rabaa. Ninka Cali Guudlaawe leleh oo dhiiqada dhex fadhiyo, xilli doorasho ku jiraa, waqtigiisaa dhammaaday. Si marka dadaa la kala celin loo yidhaahdo kuwa wax magarataa oo mid Abgaal oo la yidhaha Xasan Dhicisow iyo mid kaloo wax magarataa oo Xawaadlaha oo la yidhaahdo Karoore, midka Dhicisowguna waa Abgaal ah, waxay ka shaqeeya hayaan nabad darradan ina NGO lagu cuno. Haddii marka aad og tahay inaad maanta walaalka oo diriskaada disho, asna uu ku dilo oo nin suud wataa wax ku helaayo, waa inaad u fikirto war hortiya isku kaayna diroo hayo. War haddaad rabtiin gobol labada reer iskugu dara, wixii reer ku heshiiyaa ceeb maha, laakiin waxa ceeb ah 2024 iyadoo la maraayo in la yidhaahdo ree hebel iyo ree hebel oo awalna is dhalay aa la kala celihaayo ama isdiloohaayo ama meyd duugtohaayo ama dhaawacyo isbitaallada keen. Waa arkay kuwo Abgaalo wax magarataa oo dhahayo jidkaan xiraynaa. Marka ay kuwaas wax magaratada oo dhahaan jidkaan xiraynaa, waxa soo baxayso kuwo kale oo wax magarataa oo dhinaca kale oo dhahayo annaguna waa xiraynaa. Marka run laga hadlo, mar wax waa garbaashaa, naftarkiigu waa iska dhiiqaystaa, laakiin maantoo kale markaan afka odayaasha hadashay ku hadleen nabadda side oon ana nabadda dhinacayga ka wado, waxaa la rabaa in la garto waxa laysku hayaa maxay dhan yihiin. Haddaan idin caddeeyo ood og tihiin oo Xawaadlan ogyahay, Abgaalan ogyahay, waa 900 oo tilaabo, waa tiri kartaa, waa kilomitr waxaa la yidhaahdo oo kuna oo 100 mitir dhiman. Waa waxa layskugu haystaana waxay tahay, waxaa la yidhi soodintaa marka la jeexaaya geed ku timid. Bal dhagaysta Soomaaliya, markhaatina ka ahaada. Soodintii marka geed ka timidna Abgaal iyo Xawaadle waxay ku darireen geedka cidda qaadanayso waa hal geed. War nin dhintayaal laysku cafi jiray ama wax ka muhiimsanoo neef geelaa faataxa la iskaga mari jiray, geed haddaba qalali kara cawada ama jibi karo in la yidhaahdo waa isku dilaynaa, horta waa aqli xumo. Waxaa ka sii aqli xun haddane nin argagixiso la shaqeeyo ninka warkiisa yeeloo yidhaahda hebelow habeen madow beerta fal, war hebelow adiguna waa soo diro waa falayahay dil, kadibna video iska soo duub. Waxaasoo dham aqli maaha. Waxaad u malaysaa markaad fiiriso in labada dhinacba aqligii waxgaradka iyo hoggaankii uu ka dhammaaday, ay yihiin markaas dad aanan haysan hoggaan. Waxaan arkayna tan ka hor isla Abgaalku isdilaayo oo kuwana Facebooka ay soo dhigaanay ku faanan sida ay isku gubeen. Haddana hadda waxaan aragnaa odayaal inta suud xirtay dhahaayo ceel barafaa nabad ka shaqaynaynaaho Abgaal iyo Xawaadlaana. Haddana waxaan sii aragnaa intaana taas la gaarin nin mooryaan oo Shabaab la shaqaysto oo Xasan Sheekh ku xumay Ilaahay geliyey oo dhahaayo odaga laba beriyaa ka dhaman isa sii dila. Meeshaas markay maraysa waxaa la rabaa marka inay Abgaalkii Xawaadluhu fahmi karaan. Hadda inta dhalateen lama dhihin dhulka haddaa la qaybina, inta aad jirtiin wow jiray aabbihiin oo intaad jirtiin markuu soo gaaray dhintayn dhulku wow jiray, waana la deganay, hebelna hebel waa yaqiin. Waxaan ogahay inuu raadkiinu is yaqaano, iska dhaaf muuqin. Waxaan ogahay inaan ninka walba ninka kale xoolihiisa sumadda ku taallo uu yaqaano. Saas markaad wax u ogtahay, marka adoo dhihi karo wargeedka ma Xawaadlaan faataxa uga marnaa mase Abgaalaan uga marnaa mase waa goynaa oo waa lagu murmaa, iyadoo la dhihi kara in la yidhaahdo rag ha loo dilo ragna ha loo dhaawaco, annagoo og markaas inuu ninka dhintaa oo naagtiisa ilmihiisa ka maqan yahay, haddana subaxa dambe ilmaha nin kiish u gaadaho uusan jirin, laakiin laga yaabo inay odayaaluhu ku faani karaan guulaha la gaaray dhinacii maalintaas guul gaaro. Waxaasu nolol maaha. Waxaan leeyahay marka hadday rabaan Abgaalkii Xawaadluhu inay u noolaadaan sidoo dadku u nool yahay ama ay degaankooda hormariyaan, waa inay iska leexiyaan dadka wax magaratada ah ee ahlu isbaarada ah ee lagu soo koriyey isbaarada oon weligood xalaasha cunin, inay iska leexiyaan ay raadsadaan kuwooda wax yaqaano.
Kuwooda diinta u saaxiba, kuwooda aqoonta kale u saaxiba, kuwooda aqliga kale u saaxiba. Haddii aana taas yeelinaa, waxa aad wada noqon doontaan dad cawaana. Waxaanad ku noqonaysiin haddii uu qofku yahay uu la saaxiibo alkulista, alkulista uu noqdaa. Hadduu qofku sheikh la saaxiibane, sheikhu markuu masaajidka galaba saad ula gelaysa, adoo sheekh kalaha arkaysaa. Marka annagoo og Cali Isbaaro oo weligiis ka awoowe ka awoowe ahay, ilmo isbaaro lagu koriyey, oon weligiis wax kala arag, walaa kuma caayna, waa wax saxa. Maanta inuu qof caayo uma soo gelin. Haddaad tiraahdo iyo hogaami, ma shakiyaa kaaga jiro inuu Abgaalkii Xawaadluhu tuuga noqona? Waxaan maqli jirna waagii hore Abgaal waa culumo. Waayihii dambe oo Cali Guudlaawe hogaanka qabtayna waxaan maqalnaa Abgaalka jidka lagama mari karo, isbaara qof lagu dilo, wada isbaaro. Xasan Sheikhaa dhahay. Waa sababtan kuulahay. Marka haddaad alkuleysta la saaxiibtane, sagaarku cabahaad la cabaysaa iyo jaadka. Haddaad sheikh la saaxiibtane, nin salaad badanaad noqonaysaa oo sheikaasaad ku gowracnaanaysaa. Abgaalkii Xawaadlaha marka dantooda waxay ku jirtaa cidda hoggaanka ay u dhiibana ama iskula dhiibtaan ama u kala dhiibtaan, iyo cidda u aqligaa oo hogaaminaysa waa inay iska saxaan. Haddii taas la waayo, waxay noqonaysaa Norwayda iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa, waa isdagaalnay, dadaa qaxay, hanalaga soo gaaro ay kusoo.